Duhur wanaagsan daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo iyo macluumaad deg deg ah oo iminka soo kordhay. Qodobada wararkeenna duhurnimadan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka degaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in uu tago maamulka Waqooyi Bari kana qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba maxay tahay go-aanka culus ee ka soo baxay Cabdulqaadir Firdhiye ee lala wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrinta ku aadan iyo Firdhiye oo u muuqanaya xilligan in uu khilaaf soo kala dhex galayo isaga iyo madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed oo gaaray furmaha dagaalka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxaa ka jira in beesha Naaleeye Axmed ay markaasi dagaal ku bedeshay dalabkii uu u diray madaxweynaha maamulka Somaliland ee ahaa in Ceergaabo gogosha nabadda ee ka furan ay markaasi yimaadaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gaadiidka dagaalka ee gaaray furmaha hore ee dagaalka ee beesha Naaleeye Axmed, tiro ahaan inta ay gaarayaan ciidankan iyo mowqifkooda waxa uu yahay. Xog iyo macluumaad dheeri ah ayaan arrintaasi kaaga hayaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay arrin cabsi xoog la ku beertay ciidanka qalabka sida iyo taliska ciidanka oo xog xasaasi ah soo saaray. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxa ay tahay amarkan iyo sidoo kale markaasi ciidanka walaaca ay ka muujiyeen. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha kooxda arxanka daran ee ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari oo nolol iyo geeri lagu la'yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad iyo kooxdii ugu badnayd oo halkaasi lagu xasuuqay. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, like saarto muuqaalkan, subscribe tiraahdo boggan, si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaan rabaa inaan xog faahfaahsan kaa siiyo macluumaadka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari, mugdiga siyaasadeed ee xilligan soo kala dhexgelaya iyo xogo muhiim ah. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in ay ka degaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay go-aankiisii ahaa diidmada in uu ka dego magaalada Laasacaanood maamulka Waqooyi Bari caleemasaarkiisana uu ka qayb galo. Laakiin waxaa jira Cabdulqaadir Firdhiye go-aan culus oo ka soo baxay oo lala wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba go-aankaasi muxuu ku saabsan yahay? Maxayse tahay xilligan go-aanka culus ama shuruudda culus ee Cabdulqaadir Firdhiye uu hordhigi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu ka qayb gelayo caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka? Xogo iyo macluumaad ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tilmaamaya in magaaladaasi ay isku diyaarinayso wufuud kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo tegaya magaaladaasi kadib diidmadii qayaxaneed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay in uu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii uu tegey magaalada Laasacaanood, markii markaasi la dooranayey ama la dhisayay maamulka Waqooyi Bari ee la aqoonsanayey, waxa uu sii daayey 25 ka mid ah maxaabiistii ku xirnayd xabsiga magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo lagu soo qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Gooja Cadde, muddada markaasi 9-ka bilood ahna madaafiicda ay ku garaacayeen ciidanka Somaliland. Arrintaasi dad badan ayaa aada uga carooday oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, waxayna sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan mudnayn in la sii daayo maxaabiistaasi. Laakiin Cabdulqaadir Firdhiye ayaa qaatay go-aan lama filaan ah oo xitaa beeshiisa ay ku kala dhiman karaan, kaasi oo ahaa in maxaabiistaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dalbaday in la sii daayo. Caleemasaarkii madaxweyne Firdhiye ayaa iminka soo gudagalay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si la mid ah sharaftii iyo karaamadii lagu soo dhoweeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee lagu sii daayey maxaabiista ayuu doonayey, laakiin waxa uu madaxweynuhu dalbaday in gebi ahaanba maxaabiista u xiran maamulka Waqooyi Bari ooda laga qaado, islamarkaana lasii daayo kuwa dembiyada waaweyn ku xukuman, kuwa dembiyada yaryar ku xukuman iyo cid kasta oo ka tirsan maxaabiista Somaliland oo ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Arrintan way u cuntami weysay Cabdulqaadir Firdhiye, garaadada maamulka Waqooyi Bari, odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante iyo gebi ahaanba dadka ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari ee curdunka ah ee xilligan ka yagleelan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan waxay noqotay mid aad laisku weydiinayo, hadalhayn badanna ka dhalisay baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay haddii aan la sharfaynin laguna karaameyneynin sii deynta maxaabiistan oo gaaraya ku dhowaad 400 in uusan caga dhigan doonin magaalada Laasacaanood, safarkiisina halkaasi uu ku hakiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhexda xirtay, waxa uuna sheegay in uu tegi doono markaasi magaalada Laasacaanood kana qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Laakiin go-aan culus ayaa ka soo baxay madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari ee Villa Laasacaanood. Go-aankan ayaa ku qotoma in aysan jiri doonin maxaabiis lagu sharfi doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lasii dayn doono 25-kii maxbuus ee lasii daayey, dhibaatadii ka dhalatayna Cabdulqaadir Firdhiye guudka isaga uu saartay. Sidoo kalena xilligan wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay in madaxtooyadu ay amartay in aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaarahana waxaa lala wadaagay in uusan isku ceebeyn sii deynta maxaabiis uu ka dalbanayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaanba maamulkaasi oo isku raacay in gebi ahaanba aan lasii dayn doonin maxaabiistan, sidoo kalena lasoo taagi doono maxkamad ragga uu ugu wen yahay Faysal Cabdi Bootaan. Go-aano culusna ay ka soo baxeen kadib kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay wada qaateen garaadada maamulka Waqooyi Bari, xubnaha talada ay ka go'da ee maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeyo Cabdulqaadir Firdhiye iyo guud ahaanba dhaqanka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo aad u diidan in la sii daayo maxaabiistan. Sidoo kale dadka shacabka ah afti laga qaaday ayaa lasoo warinayaa in magaalada Laasacaanood gebi ahaanteedaba iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada kale ee gobolka Sool lagala kulmay diidmo aada u culus oo ku aadan in maxaabiistan lasii daayo, iyadoo laga warqabo gaboodfalladii iyo dhibaatooyinkii ay ka geysteen magaalada Laasacaanood xilligii uu soconayey dagaalkii dadka badan ay ku geeriyoodeen ee ka dhacay xerada Gooja Cadde, kaasi oo ilaa iyo iminka markaasi maamulka Waqooyi Bari aysan cidna maxkamad usoo taagin, laakiin dhismihii maamulka lagu mashquulay. Haddana Cabdulqaadir Firdhiye uu ololeynayo in maxkamad lasoo taago, maadaama dhismaha maxkamadda maamulka Waqooyi Bari uu yeelanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool laga dhamaystiray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa dhegihiisa lagu dhibciyey in aan la sii dayn doonin maxaabiistaasi una isku soo ceebeynin, laakiin uu kasoo qeybgeli karo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidanka ilaalada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka degi doona maalmaha soo socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay soo dhowaatay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Go-aankii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaana noqday kaasi, waxaana magaalada Laasacaanood mar kale xilligan ay isku diyaarinaysaa adkeynta amniga, iyadoo maamul goboleedyada qaarkoodna ay diideen in ay kasoo qayb galaan. Laakiin Cabdulqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa waxa ay tilmaameen in iyagu ay isku filan yihiin, waxaana la filayaa in madaxda maamul goboleedyada ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeellaba in ay tagaan magaalada Laasacaanood, iyadoo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Danina lagu casuumay goobta, laakiin iyagu diidmo ay ka muujiyeen. Axmed Madoobena dhinaca kale oo markaasi arrintan ka cudur daartay, maadaama dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ishayaan, fursadna ay u noqon karto haddii maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laasacaanood uu ka dego ama in lagu xayiro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya magaalada Laasacaanood, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dilo uu raalli ka noqdo. Laakiin sidee u aragtaa go-aankan culus ee uu qaatay Cabdulqaadir Firdhiye ee ku aadan in maxaabiistan aan la fasixi doonin, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barran lagu wargeliyey in uusan isku ceebeen haddii uu u socdo in maxaabiis uu fasaxo? Aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Cabdulqaadir Firdhiye arrintan ma ku saxan yahay mise waa ku qaldan yahay? Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana ciidankii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Naaleeye Axmed Ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ku aadanaa in ay beesha Naaleeye Axmed tagto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo gogosha ay ka fidsan tahay dhinaca nabadda loogu magacdaray. Xogta iyo macluumaadka ka imaaneysa deegaanada beeshu ay degto oo Faqa Fuliye ay qayb ka tahay iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka. Ilaa 500 oo askari ayaa la sheegay in beeshu ay ka ambabixisay deegaanadaasi, kuwaasi oo beddelkii ka qaybgalka gogosha nabadda u diyaar garoobay inay furmaha dagaalka iska xaadiriyaan, duulaan culusna ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisi ku aadanaa dhinaca nabadda, beesha Naaleeye Axmed xilligan waxay u muuqanaysaa inay ku bedeshay dagaal, islamarkaana ay u diyaar garowday in ay duulaan culus ku qaado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Furmaha dagaalka ayay iska xaadiriyeen ciidamadan, waxaana kaabaya sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee xilligan iyaguna doonaya in ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Mahad Cambaashe oo ah jenaraalka ku sugan magaalada Ceerigaabo laguna wareejiyey galkii dagaalka magaaladaasi ayaa isaguna dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay gudaha magaalada iyo daafaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana xilligan muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan magaalada Ceerigaabo. Beesha Naaleeye Axmed oo kulamo ku yeelatay saacadihii lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa wacad ku maray in ay la dagaalami doonaan maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena aysan aqbali doonin in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag xilligan looga yeero iyaga oo leh maamul u gaar ah iyaga, Cabdulqaadir Firdhiyana uu hogaaminayo. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Markana Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ku dhawaaqay arrin baqdin xooggan ku beertay saraakiisha ciidanka qalabka sida, ciidanka guud ahaan, dableyda, alifleyda iyo sidoo kale guud ahaanba ciidanka qalabka sida. Arrintan waxa ay noqotay mid hadalhayn badan ka dhex dhalisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la ruqsaynayaa, sida uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira saraakiil, dabley, alifley iyo sidoo kale qaybaha uu ka kooban yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Amarka taliska ciidanka xoogga dalka ka soo baxay ayaa ah in ciidanka iyo saraakiishaba mushaar joogto ah ay ka qaataan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Halkii dowladda ay difaaci lahaayeen, furmaha dagaalkana ay tegi lahaayeen, waxa ay xilligan ku howlan yihiin ciidanka iyo saraakiisha qaar in ay ilaaliyaan xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Arrintan waxaa la sheegay in xafiiska Villa Soomaaliya ay ka soo baxday, fulin ku aadanna ay xilligan ka dhaqangelayso taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo culus xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya laga qaatay, ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana lagu amray in ay dhaqso uga howlgalaan ama sida uga dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan galka feelalka ciidanka ilaaliya xubnaha mucaaradka ah, si looga digtoonaado in mucaaradku ay xidado yeeshaan, sidoo kalena ay helaan ciidan difaaci kara marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa dhagaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishaba waxaa lagu dhibciyey in aan la aqbali doonin in askari ka tirsan dowladda ciidanka xooggana u diiwaan gashan in uu ilaaliyo xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddii taasi ay dhacdana, waxaa lagu wargeliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in laga saari doono liiska ciidanka, sidoo kalena la ruqsayn doono. Arrintan waxa ay dhalisay walaacii ugu xoogganaa, waxaana hadalhayn badan ay ka dhex dhalisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka xoogga iyo sidoo kale ciidanka qaybihiisa kala duwan. Waxaana xilligan muuqanaysa in faylcelin loo sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka xoogga looga yeeray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi oo iminka laga bilaabay feelcelinta ciidanka xoogga, maadaama xilligan ee cabsi xooggan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muujinayso in mar kale markaasi dabcan dhinaca mucaaradka ciidamadu ay kasoo jeestaan, iyagoo weliba mushaar ka qaadanaya dowladda dhexe.
Federaalka Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa in xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya mucaaradka dagaalka ugu xooganaa ay la gasho, sidoo kalena ay markaasi ka hor imaato in markaa ciidanku ay ilaaliyaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya? Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii kooxda arxanka daran ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad ayaa la sheegay in nolol iyo geeri ilaa iyo iminka lagu la'yahay. Toddobaadkii hore ayaa la waayey halka jaan iyo cirib uu dhigay, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in duqeyn culus lagu dilay ninkan oo lagu magacaabo Mumin. Waxaana markaasi dhaqdhaqaaqyo culus weli wada ciidanka maamulka Puntland ee markaa ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay duqeyntii ugu cuslayd oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay fuliyeen, iyadoo dhowr goobood oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxdana markaasi duqeyn aad u culus lala bartilmaameedsaday, sida xogta iyo macluumaadka aanu helayno ay xaqiijinayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in ninkan weli la baadigoobayo, nolol iyo geerina lagu la'yahay, iyadoo cabsi xooggan laga muujinayo inuu ku geeriyooday duqeyn saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday deegaanada iyo degmooyinka maamulka Waqooyi Bari. Waxaana xalay ka waa maamulka Puntland, waxaana xalay ka dhacay gobolka Bari duqeyntii ugu cuslayd oo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda lagu bartilmaameedsaday, sida xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ay xaqiijinayaan. Wixii kusoo kordha oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Geedigeena 100,000 adiga ayaa ka dhimana, fadlan nagu soo biir oo qayb nagala noqo saaxiibadana la dabaaldegaya. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.